Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee dowladda Puntland, gaar ahaan shanta gobol, ayaa u fariisatay dhageysiga rag lala xiriirinayo ka mid ahaanshaha kooxda Daacish, kuwaasoo tiradoodu gaaraysa sagaal eedeysane, lixna ay yihiin Marookaan, laba Soomaaliya iyo mid Etoobiyaan ah, ayaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso. Waxaana dacwad ka dhan ah ku soo oogay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen, waxaanuu maxkamadda horteeda ka sheegay dembiyada loo haysto iyo qalabka la soo qabtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2024, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol horkeennay sagaal eedeysane, kuwaas oo laba Soomaali tahay, toddobana ay ajnabi tahay. Toddobada ajnabiga ah lix ka mid ihii waa Moroccan oo waxay ka yimaadeen waddanka Morocco. Nin ka mid ah waa Ethiopian isaguna, labana waa Soomaali. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sagaalka eedeysano maxkamadda hortaagan, waxaan toddobada ajnabiga ah waxay wadamadoodii uga soo safreen, taraag intaa leg usoo galeen inay ka mid noqdaan ururka argagixisada ee Daacish. Safarkay soo galeen, dhulkooda uga yimaadeen, waxay ku gaareen buuraha Calmiskaad oo talis oo ah ururka Daacish. Halkaasay tababaradooda ku qaateen, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen loogu qaybiyey. Kadib culaysya ka dhacay meesha ayaa kaliftay inay noloshii meesha hayn waayaan. Labada Soomaalida ah, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jaamac Maxamed ina Caasho Shire, 32 jir ah, wuxuu waday gaari dhayna ah kaasoo runtii siday rar qayb ka mid ay isticmaasho ururka argagixisada. Rarkaasuu waday waxaa ka mid ahaa bateriyada loo isticmaalo qaraxyada, waxaa ka mid ahaa raashin noocyadiisa kala duwan, waxaa ka mid ahaa kabaha ay xirtaan nimankaasi oo dabaxirka ah, waxaa ka mid ahaa jaamaha kabaha la saaro oo marka kabuhu maadaama ay meesha buurley tahay ay salka ka dhammaadaan jaan la saarayo. Waxaa ka mid ahaa mashiinadii lagu tolayay kabaha oo runtii iyo dareyska iyo wax walba lagu tolayay. Waxaa ka mid ahaa jaakadihii dhaxanta oo iyaguna tiro aada u badan ah. Waxaa ka mid ahaa sabaradihii lagu qodayey difaacyada iyo godadka lagu qodayey. Marka mudane gudoomiye, garsoorayaal, sagaalka eedeysane toddoba waa ajnabi, lix ka mid ahi waxay ilaa Morocco oo North Africa ah uga soo safreen oo Puntland iyo Soomaaliyaba u yimaadeen inay urur argagixiso ku qanceen, safarka intaa legna usoo galeen, ayna ka shaqo bilaabeen oo ka shaqeeyeen.
Eedeysanayaasha lagu soo ogay ka mid ahaanshaha kooxda Daacish oo Marookaan intooda badan Marookaan yihiin ayaa sheegay in si khaldan ay Daacish ku keeneen Puntland, markii ay tageen xaruntoodana ay ogaadeen in wax isbedeleen, sidaa daraaddeedna ay codsanayaan in dalkooda dib loogu celiyo.
نعم، وقالوا أن دولة إسلامية ونريد أن نبني الصومال وكذا، نريد الصومال تكون جيدة، فهمت؟ هكذا.
Waa u maadahaa لأنه دولة إسلامية ولا Soomaali oo
تكون جيدة وكذا
dowlad fiican oo Soomaaliya oo islaamiya ah.
نعم، هكذا هكذا استقطبونا.
أبدا، لكن نحن جينا من أجل العمل والشغل، لكن لما وصلنا ما وجدنا ذلك، ما أعطونا فلوس وجعلونا كالعبيد ففررنا منهم.
Anaga shaqo ahaan nala soo sheegeen inaan umaano oo shaqeyno, marka wax badan isbedeleen oo nagu shaqaysteen.
أدخلونا شهر تدريب.
Bilaa tadriibka aan qaadanay tababar أسلحة.
سلاح مثل هذا.
Qoriga ka camlati ah.
قالوا لنا هناك حياة، هناك عمل، هناك يعني
Aniga ma garan walahi Daacish, laakiin waxaynu dhaheen shaqa jirto.
عندما أتينا لم نجد، وجدنا خلاف ذلك.
Wax badan isbedeleen, waxaynu sheegeen wax kaleento badana jiran bedel badan.
طلبوا منهم مرة ثانية أن يسرعوا الإجراءات ليرجعونا إلى بلادنا، وشكرا لهم جزيلا.
Horta hore waa mahadsan yihiin dowladda Puntland iyo maxkamadda inay qabriga aan ku jirno inaga soo saareen oo dib i celin iyo celiyaan dalkeyga.
Ninka Itoobiyaanka oo sheegay isna in si khaldan lagu keenay ayaa dalbaday cafis, ayaa sheegay muddadii uu joogay in lagu tababaray qoriga AK-47, balse uusan dagaal gelin.
Hidhaa keessatti taa'ee jira, ji'a 6 guutuu hidhaa keessa taa'ee jira. Akka gara biyyaatti na deebisan gaafadha.
Wuxuu yidhi muddo badan baan macnaha xabsi ku jiray, waddankayga in la i celiyaan codsanaya.
Labada nin ee Soomaaliga ee la sheegay in gaariga walxaha qarxa waday ayaa waxa ay sheegeen in qalabkan amaba waxyaabaha ay sideen ay lahayd shirkad Golis, islamarkaana la soo saaray qalabkaas oo ku xidhnaa kartoon. Waxayna sheegeen inaanay xaq u lahayn qalab ay shirkadi leedahay inay furfuraan ama ay ogaadaan, iyaga oo sheegay in waxa lagu soo eedeeyey aan waxba ka ogeyn, waa sida hadalka u dhigeene.
Anoo gaarigayga la joogo ii yimi, wuxuu yidhi alaab baan ku saarayaa Golis leedaha, alaab shirkadi leedahana in la furfuro ma aha, waa mamnuuc. Baa wuxuu ii keenay matoor safiita ku qafacan. 23-kii bisha baa lay tusay, waxaa la waa mishiin. 2 bilood baana waxaan ahaa dhibane xiran. Matoorka Golis waxaa la socday jawaano.
Aniga Timirsan Crispo ahaan uga soo raacay, xaggan baan nimi. Sabab aduu asbuuc meelahaasaa joognay. Adan subaxi dambeeto soo wacano hurdaa, wuxuu baxaynaa haas iigu imow. Haas baan ugu tegay, waaba ka kantaroolkan laga soo qabtay.
Qareenka u doodayey raggan lala xiriirinayo ka mid ahaanshaha Daacish ee isugu jira Marokiyaan, Etoobiyaan iyo Soomaali ayaa isagu difaacay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo sheegay in ay habboon tahay in cadeymo rasmiya la keeno, islamarkaana dadkan loo celiyo dalalkii ay ka yimaadeen.
Siduu maxkamadda horta ka sheegay, horta Ayuub wax eeda xafiiska xeraanta ma soo jeedin, horaana qoraalkiisa usoo gudbiyey. Sidoo kaleeto Cabdiqaadir Jaac Maxamed eedda loo haysta ma aha mid dembi ka dhalanayo, xafiiska xeeraalintuna ma caddayn qaabka ay dembi ku tahay. Sidoo kaleeto isaguna ma qiran in alaabtaasi tahay alaabtii uu siday, oo mana caddayn karo in alaabtaasi tahay alaabtii uu siday. Sidaa darteed waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaa in kiiska cadaalad laga falo, lagana laalo eedda loo haysto muwakilkayga, iyadoo la raacayo xeerarka waddanka u yaala. Muwakiladeeda kale ee ajaanibta ah ee Xasan Maxamed Xasan iyo Axmed Najwi iyo Khaalid Larda iyo Maxamed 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 bin Maxamed Axmed Ridwaan Cabdiqaadir Alcusmaani iyo Axmed Xuseen Ibraahim waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen inaanay u imaan fikir la xiriira ururka Daacish inay ku biiraan, laakiin ay ku yimaadeen qorshe kale oo khaldan, laakiin markii dambe afka laga geliyey ururka Daacish. Mudan gudoomiye, mudanayaal, in qofku fekerka uu lagu khaldo oo mu'aamaraad iyo shirkado waaweyn baa dadkan ka shaqaysta arrimahan, dadka masaakiintana waa la geliyaa. Mar haddii ay isu soo dhiibeen oo dowladdii iyo ciidankii isu soo dhiibeen, waxaan codsan lahaa in dadkoodii dowladdoodii lagu wareejiyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Cali Daahir, ayaa ku dhawaaqay muddaynta xilliga lagu dhawaaqayo kama dambaysta go'aanka.
Koowaad ee garmaqalka eedeysanayaasha maxkamadda horjooga waxayna ku egtahay intaas. Waxaa noo ballana berri subax insha Allah wixii gaar ah oo ah go'aankii maxkamadda oo halka lagaga dhawaaqi doono. Maxkamaddana waa xiran tahay.